Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran waa mahadsantihiin, inta hore ugu xirneed, inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso ama channelka markii ugu horeysay taan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro, noo sii share gareeya wixii fikradaha oo qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qora. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tusiyo ama aan vlog idinkaga sameeyo meeshaa dhismaha ka socdo oo ah Saytuun qaybta cusub. Idinkaa iga dalbateen, dhowr jeer ay igu soo celceliseen. Codsigiina inaad tixgeliyana waa sababta shaqadan ay igu kaliftay ama aan u shaqaynayo, waa inaan codsiyadiina iyo maxaa la yidhahdaa rabitaankiina aan ku shaqeeyo. Haddeertaan marka estateka Saytuun waa kasoo dhex baxay. Waxaan hadda taaganahay meesha bannaan ee dhismaha cusub iyo Saytuun uu ka socdo qaybta labaad. Marka nala socda insha Allah, muuqaalkana nala dhamaystirta, like-na saara, siina share gareeya wixii fikradaha oo qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qora. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Waa kana qaybta cusub oo hadeertaan Saytuun dhismaha laga wado oo ay iga dalbateen. Maxaa la dhahaa, insha Allah si toosaan rajeynaya inaa idin tusiyo oo aad ka bogataan qaybta hadda dhismaha laga wado. Qaybtan waaye qaybta sadeertaana asaaska loo sameynaya, waa ujeediin. Qaybtaana wuuba ku socdaa, waa kaasaa banaankaasaa ka dambeeyo. Koley Saytuuntu waa laga dhigaya ila noqonaysaa, waa arkaysaa. Waatana Saytuun qaybta dhisan. Marka waa isla soconaynaa, marka nala socda insha Allah, muuqaalka dhamaystirta, channelka subscribe qofka cusub subscribe saaro, sii share gareeya, wixii fikradaha qabtaan commentiyada noogu soo qoro. Ilaa waxaan rajeynayaa dhulkaas banaan oo dhan in la dhisi doono oo dhismaha uu ku socdo hadda, laakiin qaybta dhismaha lagu wado qaybtan waaye. Nala socda insha Allah. Waa kanaa markaas qeybaha dhismaha uu ku socdo, weli dhismahaasaa ku socdo, waa aragtaan. Koley meeshaan waddadan estateka laga dhex dhisayaa, labadaas qaybood uu ka kooban yahay. Marka maxaa la yidhahdaa, nala socda insha Allah, muuqaalkan waa idiin dhamaystiri doonaa. Waa waxaan dhismahooda kow iyo kala bar ay joogin ee adinkaa dalbateen. Nala socda insha Allah. Guryaha kole intaanay ku eg yihiin, inta estate ay ka kooban yihiin hadda isla arkeen. Aniga hadda hore uma imaanin, laakiin adinka codsigiina ku imaaday. Waad aragtaan. Marka maxaa la dhahaa, qaybtan hadda xoogaa bulkeetigeedu koraa la mariyey, wuu dhisan yahay. Intaan marka aada u jeedaan ilaa intaas hal estate isku noqonaysaa. Dhismaheeda kow iyo kala bar ma joogin, waqtiguu qaadanayaa kulley mar walbana. Hadda maanta oo kaleeto Jimco waaye, saa ujeedaan waana laga shaqeynaa, shaqaalihii wuu joogaa. Maalin ay fasax tahay marka ma jirto. Waxaa rajeynaya inay waqti yar kusoo koobanto oo waqti yar ay ku dhamaato. Qaybtan kaleeto waa aragtaan, waa qeybo shakhsiyaad guryo ka dhisan, shakhsiyaad u dhisan tahay. Qaybna waa duur baadiye ah, waa ujeedaan estateyada. Marka estatekan hadeertaan waa aragtaan, Saytuunka kaleeto horjeedkiisa ku dhacaya. Kanna waa ujeedaan, koley baadiyihii waaye. Waxaa intaan ka xiga baadiye waaye, xaafadahaasna waa guryo shakhsiyaad ah. Marka meesha ugu dambeysaa rabaa inaa idin tusiyo. Waa wada arkaynaa kuley hadda qaybtan banaanka ah waxa dhismaha ku socda oo dhismo inuusan ku soconin oo dhismaha inta ku egyahay waa ila arkaysaan. Waa ujeedaa marka. Dhismaha meeshaan uu ku egyahay, meeshaan wixii ka dambeeya baadiyahaas waa duurka ujeedaa. Intuu ku egyahay ilaa dhirirkiisa intuu soconayana hadeertaan socodkan ku celinayaa si aan idiin qanciyo, waa idin soo tusinaya. Dabeel saaid ah socota, anigana video inaan cod ka saaro way igu adagtahay. Marka haddaa codka maqlaysaan raalli ahaadaya, waxoogaa dabeesha inaa codkayga ka badbaadiyo. Waa aragtaan, maxaa la dhahaa, meeshu waa meel hawadeeda maasha Allah ay tahay oo baadiye ah.
Aragii aniga saaxiibana oo ujeedi. Marka inta hadda dhismaha xoogaa kor looga qaaday labadan state waa statekaas iyo statekan kaas. Hadeertaana aasaaskiisa la dhisayaa. Hadda aasaaskiisa wax haddeer la bilaabane meeshuu ku ekaanayo ma qiyaasi karna, laakiin waa idin soo tusinaya leannahu aad baad iigu soo celceliseen inaan xaafadan idin tusiyo. Marka waa ku qasbanahay anigana codsigiina inaan tixgeliyo. Waxaa laakiin laga yaabaa inaad isleedihiin qaybta kaleoo Saytuun la dhisan. Qaybta Saytuun hadda dhisan waan idinkaga soo sameeyey marka kow dhismaha uu micnaha ku dhadhamaaday, laakiin adiga dhowrka state ay ka koobnayd waa idinkaga sameeyey. Mar dambana waan idinkaga sameeyey oo dhismaheeda uu dhammaystirmay oo guryihii la degay oo ilaa F miya mase ilaa E ay ku eg tahay. Aaday u ballaaran tahay, waa la balaariyey xaafadaha, dibaa loo dhisay. Waa idiin soo geliyey muuqaalkaas marka uu ku jiraa kii hore. Kanna hadeertaan dhismaha cusub maadaama ay dhahdeen, aniga kana u qaatay. Kanna hadda dhismihiisa qaybtan aasaaska waa loo dhameeyey, laakiin qaybtaas aasaas ma lahan. Meelaha kaleetana waa taas, meelaha kale baadiyaha. Meelaha qaar waxaa ka dhisan iska buushash. Waxaan u malaynayaa waa dad waxa ugu karinaya dadka oo hadda dhismaha wada. Waa asaaska lagu bilaabay waaye. Ilaa intaas dhagxaanta yaalaan in lasii dhisaayo ila tahay. Inta horaa idinkugu soo duubay qaybta oo dhismaha ay ku bilaabanayso, weli hadda aas-aaska loo dhisinin. Intaan dhulkan waa aragtaan, intaan adiga geedaha iyo qoryaha laga wareejiyey, ilaa intaasaa la dhisi doonaa dabcan, sida aan malaynayo waaya, leannoo dhagaxdina way taalaa, qashinkii iyo caradii waa laga wareejiyey, geedihii iyo oodihii iyo wixii oo dhan waa ujeedaa. Katarbiin la geliyey. Katarbiin ma la dhihi jirin oo baalka wax lagu xaaqi jiray? Waa aragtaan marka laamigu waa kaasaa. Saytuun qaybta dhisneedna waa taas. Ilaa intaasay qaybta dhisan dhisan tahay. Qaybtan bannaanna waa tanaa, bannaanta waa ujeedaan. Hadda inta weli aasaas xitaa laguma bilaabin. Qaybta aasaaska ku socda qaybtaas waaye, soo uma jeedaan? Qaybtaas, qaybtaan laakiin dhulka waa la nadiifiyey oo weli aasaas laguma bilaabin. Geeskaan uga soconaynaa, waa idin tusaynaa. Qaybtan guryaha laga dhisaayo waa guryo shakhsiyaada. Saad aragtaan stateka kuma dhex jiro guryaha. Kolley dadka qaaraa marka waxay yidhaahdeen meeshan yaa maalgelinaya oo dhisaya? Ma dowladaa maalgelisay? Dowlad ma maalgelinin, waa shirkadda Hormuud. Dhulkaa shirkadda Hormuudaa dhisanaysa, ayadaa maxaa la yidhaahdaa dhismihiisa wadata, ayadaa qofka gadasho rabana kasii gata, qofkii rabo inuu iibso macnaha kireystana ka kireysa. Marka wax dowlad ay maalgelinaysa ma ahan. Dadka saas aaminsan oo macnaha u malaynaya inay dhulka dowlad maalgelinaysana, dowlad maaha. Waa ujeedaan meeshaan xoolihii baa iska maraya, waa baadiyaha aad aragtaan. Marka qaybtan kaleetana waa ujeedaan. Koley meeshaan dhagaxda ku eg tahay oo nadiifinta ugu dambeyso inay dhismaha uu ku eg yahay baan rajeynaya insha Allah. Waa la soconaynaa marka, nala socono ilaa intaan bannaan. Koley wixii intaan ka dambeeyo wadaa marta. Geedahee duubta dhulka banaanaa rabaa ya maya. Waa wallaahi bilaa Soomaali lama qancin karo, ilaa qancin karo. Dhulka banaan maxaa u duubanay uu dhahay, geedaha maa duubati. Marka inta jidaa maro asxaabta, saa ujeedaan jidkan wuxuu ku aadan yahay waddadan hadda aa ujeedaan, waxay ku aadan tahay waddadii Saytuun ee Saytuun koley ee ay ka bilaabataa. Waddadan hadda aa ujeedaan oo gaariga uu ka soo baxaya caasiga ah waa stateka Saytuun ee.
Stateka Saytuun iyo waxaa isku aadan jidkan xaafadan kaleeto loo bixinayo, toosay isugu aadan yihiin. Marka xaafadda waxaan malaynayaa inay intaa ku ekaan doonto, inay inta ku eg tahay oo wadadan dhabarkeeda uu noqonayo ilaa meesha kaleeto oo awalaan idiin soo tusaya oo aan muuqaalka kasoo bilaabay. Marka inaad qanacdeen oo aad ku qanacdeen muuqaalka ayaa rajeynayaa. Maxaan idhahdaa, intan kule laamiyaa la saari doonaa, stateka state qurux badanaa laga dhigi doonaa oo xaafadaha aadaa loo dhisi doonaa. Waa sidaan malaynayno oo aan rajeynayno. Markii dhismaha la dhameeyo waan idinla soo socodsiinaa biidni Illaahi alkariim. Hadda dhismaha bilaaba had iga dalbateen, waana kaasaa. Duhur waayo, saacaana soo baxay liajli qoraalka badanaan arkay ee Saytuun xaafadda cusub ee hadda dhismaha ku socdo. Waatan xaafadda cusub. Qeybtaa laftirkeeda way cusubtaa, laakiin dhismaheedu wuu dhammaaday oo dhismaheedu mar hore uu ahaa. Way dhammaystirantaa, qeybtaa waa la dhammaystiray. Marka macluumaadkaasna inay idin qanciyeen, muuqaalkan idin qanciyey ayaan aada u rajaynayaa. Inta kalena waad ujeedaan ee xaafadaha kaleeto ka kooban ee deegaanka ah, meeshuu dhul bannaan uuba ku yaryahay. Waa mahadsantihiin. Channelka qofka hadda ugu horeyso subscribe ha noo saaro, qofka hore noola joogana like-tii, share-ta iyo commentiga intaba xaggiina waayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.